Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa bahdii Soomaali Hero Menes 1960kii oo idin leh kusoo dhawaada barnaamijkeenii taariikh nololeedka Soomaaliya ama taariikh dalka Soomaaliya. Soomaaliya waa dal saan hore usoo sheegnay ku yaala geeska Afrika. Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dalalka Islaamka dalalka ugu weyn, waxaana lagu tiriyaa in dadkoodii 90% ay yihiin dad muslimiin ah, 99% ay yihiin dad muslimiin ah. Ugu horeyn, intaan barnaamijka gudagelin ka hor, dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, Soomaali weyn, waxaan ka codsanayaa qofka igu cusub inuu barnaamijkeena ama channelkeena subscribe inoo saaro, si barnaamijkeena uu noqdo barnaamij dhiirigelin leh, horumarna aan kaga gaarno. Qofkii horena la joogana waxaa si walaaltinimaha kaga codsanaynaa inuu share iyo like noo saaro, si like-tu waa inoo dhiirigelin, sababtoo ah muuqaalkeena waxaa jecelnahay inuu gaaro dadweyne fara badan. Qofkii tale iyo tusaalena siinayana inuu qaybta faallada hoose noogu soo xariiqo wixii faalaha iyo tusaalaha wanaag naga dhiman. Dhammaan bahawooyinta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ayayna wax ku nahay, ayagaa na gaarsiin karaa meesha anaga aan rajaynayno. Waxaan ka codsanaynaa walaal inaan marnaba nagala baqiilin subscribe-ta, waayo wax lacaga ma joogto. Share iyo like-tana waa inoo dhiirigelin, sharaf ayay noo tahay, adna waxay ku noqonaysaa walaalkaaga adigoo caawiyo kale. Waa hagaag, waxaan sii dhexgalayaa astaamaha lagu yaqaano ama shakhsiyada, astaanta shakhsiyeed ee lagu yaqaano Soomaalidu. Soomaalidu xaqiiqdii waa dal mabda'iyan caqiidiyan aaminsan diinta Islaamka, waxaana astaan u ah halaha soo socda. Kow, Soomaalidu waxaa astaan u ah caqiido Islaamku. Waxaa leeyahay Soomaalidu waxaa astaan u ah caqiidada Islaamku, waa haybad asaasiga ah ee qofka Soomaaliga. Si kastoo ay tahayba, Soomaalidu waxay xoogga saartaa diinta Islaamka. Soomaalidu waxaa kaloo astaan u ah wax lagu magacaabo sinaan iyo cadaalad. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku salaysan yahay sinaan. Qofka Soomaaliga ahna uu ogolaan mayo in aan lasin isaga iyo qof kale oo kasoo horjeeda. Soomaalida waxaa kaloo astaan u ah oo qaybta saddexaad ah geesinimo. Geesinimadu iyo deeqsiga iyo ammaanada waa astaamaha ugu waaweyn habdhaqanka qofka Soomaaliga ee ay ku faanto. Waxaa kaloo afar ah, lambar afar ah, faan. Soomaalidu intooda badan waxay xiiseeyaan oo xoogga u saaraan qabiilka, waayo Soomaaliya waxaa gundhig u ah noloshoodana burburiyey waa qabyaaladda. Balse qabiilku iyo qabyaaladda waa la kala saarayaa. Qabiilku waa wax jira, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waqabaa'il litacaarafu, ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Balse waxa daran ee Soomaaliya dulliga ka dhigay, noloshoodan ku ciriiriyay, wuxuu yahay qabyaaladda. Qabiil kasta waxa uu leeyahay waxyaabo uu ku faano oo jiilba jiilka kale kaga dambeeya uu gudbiyo, maadaama qofka Soomaaliga uu jecel yahay sharafta, waxa uuna ammaanaa jufadiisa ama qabiilkiisa iyo gobolka uu kasoo jeedo, maxaa yeelay sharafka waxay sheegayaan keliya inay yacni ka helayaan qabiilkooda. Midda shanaad ee Soomaalida astaamaheeda ka mid ah waxaa ka mid ah waxyaabaha soo socda, sida tixgelinta. Qofka Soomaaliga waxa uu tixgelin xoogan siiyaa waxyaabaha asiga uu jecel yahay, waxa uuna ku tijaabiyaa. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah sida xoogga, qofka inuu xoogga tixgelin siiyo. Qofka Soomaaliga wuxuu tixgelin ama mudnaan siiyaa xoogga, waxa uuna xooggiis ku tijaabiyaa qof kale oo asiga uu ka xoog badan yahay. Soomaaligu waa ammaan jecel yahay. Qofka Soomaaliga aad ayuu ammaanta u jecel yahay, wuuna isla dhacaysan yahay markii la ammaanayo ama wax loo sheegayo. Waxa uuna arkaa dadka kale inay asiga ka liitaan, waxaana dhaca inuu isu muujiyo, iskaba daayay inuu hoos ku liido, waayo wuxuu jecel yahay qofka Soomaaliga inuu kor isku qaado. Arrimaha kale ama qodobada kale Soomaalidu astaantu ah waxaa ka mid ah aftahannimo. Qofka Soomaaliga waxaa lagu yaqaanaa aftahannimo. Waa waxyaabaha ay Soomaalidu aadka ugu daneeyaan, waxa ayna qiimeeyaan qofka hadalkiisa iyo codkarnimadiisa, waayo qofka Soomaaligu hadduusan ahayn qof shibana ah, waxaa lagu yaqaanaa qof codkar ah, dhiirin, xaqiisana dhacsan kara. Waxyaabaha ka mid ah ama qodobada ka mid ah ee lagu yaqaano astaanta Soomaalida waxaa ka mid ah isgarabsiga iyo iskaashiga, waayo Soomaalidu waxa ay weligeed caan ku ahayd isgarabsi, iskaashi, iyadoo shareecada Islaamkuna arrinkaa uu aad ugu gabaabinayo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan kuwa muslimiinta ah. Hana dad badan oo muslimiin ah ma lahan tilmaamaha sida Soomaalidoo kale, waayo Soomaalidu waa dad jecel inay isgarbiyaan ama garab isiyaan ee gaashaanna isku noqdaan. Teeda kale ee qodobka ugu muhiimsan ee Soomaalidu astaanteeda ah ee aad ugu wanaagsan yihiin waxaa ka mid ah inay Qur-aanku jecel yihiin Soomaalidu. Barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa waa caado wanaagsan oo lagu yaqaano Soomaalida, waana arrin ay ka dhaxleen aabbayaashooda iyo awowayaashooda, welina waxa ay tahay mid ay ku taagan yihiin inay ku dadaalaan baradda caruurtooda iyo bulshada, waayo dugsiga Qur-aanka ardayga Soomaaliga ama canuga Soomaaliga marka ugu horeysa oo wax oo indhaha uu soo kala qaado, waxaa Loo geeyaa dugsiga Qur-aanka si laaga soo dhiso Qur-aanka. Waxaan gudagali doonaa, insha Allah, qaar ka mid ah halgamayaashii Soomaaliyeed. Waxaan noogu horeyn doonaa, insha Allah, videogan videoga ku xiga ee halgamaa Imaam Axmed Gurey, oo magaciisa uu yahay rasmiga Imaam Axmed bin Ibraahim, oo ku magac dheer halgamaa Axmed Gurey. Waxa uuna ku dhashay magaalada Harar sanadka markuu ahaa kun, cafwan, wuxuu dhashay sanad markuu ahaa 908 Hijriyada, taas oona ku beegneyd 1500 milaadiga. Waxa uuna ku bartay cilmiga Harar culumta Islaamka, isagoo akhristay tafsiirka, siirada iyo axaadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana sii rajaynaynaa in qeybaha kale ee Soomaalidu aana sii gudagalno. Haddana waxaa toos inoogu bilaaban doono halgamaayaashii Soomaaliya soo maray. Waxaan rajaynayaa qof walboo page-keena ku cusub inuu inoo saaro subscribe si uusan naga baqiilin, like-ta iyo share-kana oo dhiirigelin naga dhigo. Wixii faala ah oo anaga naga qaldan ah inaad comment-iga noogu sheegtaan. Soomaaliya wax ku nahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya hasraacdo. Mahadsanidin. Waa bahdi Soomaali Hero Channel oo idin leh nolol farxad leh, Soomaaliya horumarta, guul iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Shacbaanka noo barakeeyo, soona si bashbash iyo baraar noo gaarsiiyo. Walaal, hana dhaafay subscribe-ta haddaad horgala joogtayna, like iyo share-ta iyo comment-iga nagu dhiirigeliya. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Isla socod wanaagsan. Waxaana bilaaban doono taariikh nololeedkii aan hore u sheegnay ee Imaam Axmed Gurey. Aysan ku dhaafin dhammaan halgamayaasha Soomaaliyeed iyo taariikhooda. Asalaamu calaykum.